Probability, Organized Counting, Lesson 1A. Probability, Organized Counting. Insha Allah biyaashan waxaan ku baranaynaa probability. Yani probability waxaa la oran jiray bugaagtii Soomaaliga itimaal, ama waxa weeye waa suurtagal, macnaha waa possibility, maxaa dhici kara. Macnaha ujeedada probability waa maxaa dhici kara, maxaa suurtagala oo dhici kara, waa suurtagal marka lasoo gaabiyo macnaha ereyga probability. Marka insha Allah lixdan cashar aan ku horeynaynaa oo aan baran doonaa. Casharka koowaad waxaa la yihahdaa combinatorics. Ala combinatorics means waa erey xoogaa ka duwan erayaasha Latiinka, laakiin insha Allah waa fasiri doonaa maxaa laga wadaa combinatorics. Waxaan marka labaad u gudbeynaa combinatoric terminology. Waa maxay terminology-ga, macnaha loo isticmaalo probability-ga? Waxaan u gudbeynaa waxa la yidhaahdo sida wax loo count gareeyo. Muhiimadda ugu weyn hadda cashirkan aan barayna waxa waaye how to count, sida wax loo tiriyo, organized counting, tirinta waxyaabo organized ah oo habaysan. Marka one part task, sidee loo xisaabaa markay wax yihiin one part, hal qayb markay yihiin. One part task, shaqada hal qayb, sidee wax loo xisaabaa markay hawshu tahay hal wax keliya. Counting by observation, waxaan u kala saari doonaa wax la yidhaahdo markay tahay one part task, counting by observation, inaan xisaabino wax annaga oo yani observation fiirinayna oo macnaha observation ku sameynayna. Labo, making a list, anagoo list sameynayna. Two part task, see loo xisaabaa laba wax macnaha markay yihiin laba howlood markay yihiin, see loo xisaabaa? Waxaan u xisaabi doonaa laba hab: counting by making a product table waxa la yidhaahdo, sida product table loo sameeyo, iyo sida loo xisaabo marka la isticmaalayo two faced dice. Dice mataqaanaa waxaa bahalkan laaduuga la yidhaahdo ama domino oo lagu cayaaro, macnaha asagana sidee loo xisaabaa. Waxaan kaloo baran doonaa three part task, saddex howl marka la qabanayo sidee loo xisaabaa. Waxaan u xisaabi doonaa waxa la yidhaahdo tree diagram for three coins. It means waxaan soo qaadanayna example ah sida loo xisaabo three coins, saddex macnaha coin kuwaa taqaanaa, waa lacagtan macnaha ah aan noodka ahayn ee dhagxaanta ah ee macnaha mataqaanaa la yihahdo 1 poundiga ama 1 euroga ama halka shilin, coinska caadiga ah. Sida loo xisaabaa macnaha three direct diagram, see u sameynaynaa diagram la yidhaahdo tree, geed ah, geedka diagramka geedka camal u samaysan waa arki doonaa. Multipart task, sidee loo xisaabaa markay hawshu tahay multipart? It means aysan hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, laakiin ay multi tahay, ay badan tahay. Waa la fahantay. Counting outcomes at the ball game, sidee loo xisaabaa? Example aan soo qaadan doonaa, yacni sida loo xisaabo ball gameka. Marka insha Allah lixdan cashar ayaan mid mid usoo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynaynaa yani definitionka waxa la yidhaahda combinatoricska ayaan ku horeynaynaa. Definition combinatorics waxaa la yidhahdaa, sida definitionkeedu muxuu yahay? Combinatorics is the study of counting the outcomes for a particular task. Combinatoric waxa wax kale lama yidhaahdo, waxa weeye barashada sida loo xisaabo maxsuulka ka soo baxaya marka howl gaar ah aan rabno inaan xisaabno. Macnaha is the study of counting, waa barashada sida loo xisaabo the outcomes, maxsuulka ama jawaabta ka soo baxaysa, for a particular task, shaqo gooni ah oo aan qabanay oo aan xisaabayno. Marka outcome-ka ama macnaha resultiga nooga soo baxaya ayaa waxaa la yidhahdaa combinatorics aa la yidhahdaa. Consider the following. Bal ka fikir su-aalahan hadda, saddexdan su-aalood oo kale ka fikir. Su-aalahan ayaa kaa hor yimid. Su-aasha koowaad waxay tahay: how many four digit numbers can be formed using the set of digits from 0 to 9 inclusive if no digit is allowed to be repeated? Yani how many four digit numbers, macnaha imisa number oo four digit ah? Four digit waxa waaye afar number oo isku xiga, sida 1, 2, 3, 4, haddana macnaha 8, 9, 7, 6, saas oo kale afar number. How many Four digit numbers can be formed ayaa laga sameyn karaa ama la sameyn karaa using the set of digits from 0 to 9, anagoo isticmaalayno numberska digitiska 0 ilaa 9. Macnaha 0 ilaa 9 waa 10 number. 10kaas number anagoo zero, macnaha 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilaa ninekaas numberadaas anagoo isticmaalayno, oo macnaha zero xataa nine wax oo dhan ay ku jiraan, anagoo isticmaalayno, sidee afar number aan u sameyn karnaa? Meeqa nooc ayaan u sameyn karnaa oo afar number isku xiga ah? Laakiin waxaa muhiim ah iyadana if no digit is allowed to be repeated, haddii aan numberna mar labaad lagu soo celinin. Sida waxaan qoray 4, 5, 6, 7. Sida haddoo kale kasoo qaad in la isiiyey, yacni 0 to 9 aa la yiri, mogtahay? Waa zero, yacni one, two, saan oo kale, three, four, five, six, seven, eight, nine. Intaan number marka waxay ka kooban yihiin 10 ayay ka kooban yihiin. Haddaan 10 dhaho hadda, 10 waxay ka kooban tahay one iyo zero, looma baahna in lagu soo celiyo. 0 ilaa 9 aan ugu filan oo nambaro kala duwan ah. Mar walba xisaabta intaanay ka kooban tahay, wixii kale waa intaan oo laisku soo celceliyey. Waxa numberkaa rabto qor. Marka four digit, it means hadda waxaan soo qaatay one, two, three, four ayaan soo qaatay. Digit kalaan rabaa inaan sameeyo, ma oran karin marka haddana four, five, six, seven ma dhihi kara, sababtoo four waan soo celiyey mar labaad. Lama ogola mar labaad in la soo celiyo. Marka meeqa nooc ayaan u sameyn karnaa? Yacni afar number, afar number oo isku xiga annagoo 0 ilaa 9 isticmaalayna, markaasna aan la ogoleen inaa number la soo celiyo. Waa ila fahad. Marka su-aashaas oo kale saan uga jawaabi mayno. Waa aragtaa, waa su-aal u baahan yacni shaqo. Waa ila fahantay. Waxay u baahan tahay inaan formulooyin gaara isticmaalno, sababtoo ma garan karno inta number oo aan xisaabayno maantaba. Yani waxaa laga yaabaa qaarkood inaan qaladno. Imise nooc oo macnaha four digit ah ayaan sameyn karnaa? Marka waa xisaab fudud ma aha, waa xisaab fikir u baahan, waa xisaab u baahan qaacido. Marka probability xisaabaha noocahan oo kale ayay aad macnaha u xalisaa. Tusaale ahaan kasoo qaad, waddan ayaa waxaa ku nool dad. Dadkan waddankaas ku nool oo kale, waddan walba oo adduunka ku yaala waxa weeye dad baa ku nool, millions dad ah ku nool waddankaas. 10 milyan ku nool, 100 milyan ku nool, 50 milyan ku nool, soo maha? Dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin marka inay helaan identity number, inay helaan macnaha kaadhka identityga. Kaadhka identityga wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay, soo maha? Marka dadkaas oo dhan waxaa la rabaa in number la wada siiyo, numberkoodana uusan midba midka kale la mid noqon. Kolay numberada markaa isticmaalayno 0 ilaa 9 unbaan isticmaalayna, ma number kale oo la isticmaalaa jira? Maya. Laakiin anagoo numberadaas isku celcelinayna, shantaas milyan, 10kaas milyan, 100kaas milyan, waxaan rabnaa inaan qof walba number gooni ah oo numberka kale qofka kale uusan la mid ahayn inaan helno. Marka taasoo kale ayay waxay xalinaysaa probabilityga. Waa ila fahamtay? Tusaalahaan kasoo qaad, waddanka waxaa ku yaala, soo maha, baabuur baa joogto, millions baabuur baa jooga. Baabuur walba wuxuu leeyahay number taarguu leeyahay, soo maha? Wuxuu leeyahay macnaha number u gooni ah gaariguu leeyahay, soo maha? Marka numberskaas inkastoo aysan number keliya ahayn oo marka qaarkood xarfo lagu soo daro oo aan isticmaalayno A B C D camalka, A B C D ilaa iyo macnaha X Y Z. Marka mararka qaarkood laisku daraayo numberskan oo 10 ah, xarfahan oo ayagana 26 ah. Marka waxaa la isticmaalayo A B C da alphabetic oo 26 number ka kooban iyo numberskan oo 10 number ka kooban, waxoo dhan waa 36 number. 36daas number ayaa waxaa la rabaa 100ka milyan oo gaari ee waddanka jooga in gaari walba number u gooni ah oo aan gaariga kale macnaha lagu qaldeynin in la helo oo la sameeyo. Marka see u qoraynaa? See number kasta aan uga dhigi karnaa number gooni ah? Marka waxaan ku xalinaynaa probabilityga. Probabilityga arrimahaas oo dhan ay aada u xaliyaan. Waxaa aada loogu isticmaalaa bangiyada, waxaa aada loogu isticmaalaa meelaha oo mataqaanaa la yidhaahdo mataqaanaa caymiska oo kale, oo baabuurta iyo waxyaabahaas oo dhan, macnaha caymiska guryaha, kulli meelaha looga baahan yahay in wax walba number gooni ah la siiyo, yacni nambaradana aysan isku qaldamin. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa, waddan walba wuxuu leeyahay telefon uu leeyahay. Qof walba hadda muxuu wataa? Telefon u gooni ah buu wataa. Marka qof walba waxaa laga yaabaa numberka hadda wadamada qaarkood inay yihiin qof kasta inuu haysto toddoba number. Marka see lagu heli karaa qof walba 10kaas milyan, 20kaas milyan, see lagu heli karaa qof walba inuu haysto seven digits? Macnaha seven digits markaan kuleeyahay waa 10 number ama 10 digits, 10 number. Waddan walbu macnaha waa u gooni. Marka Toddobadaas digit ama toddobada number ee isku xiga ama 10kaas number ee isku xiga, qof walba marka oo waddankaas ku nool, 100kaas milyan, 50kaas milyan, 20kaas milyan ee dad ee waddankaas ku nool, qof walba waxaa rabaa taleefankiisa inuusan taleefanka kala mid ahayn. Qof walba nambaro u gooni ah buu leeyahay. Sidee qof walba ugu heli karnaa number u gooni ah? Waa ila fahantay? Marka maxaan ku xalinaynaa? Marka probability aan ku xalinaynaa. Waa ila fahantay? Su-aasha labaad oo kale fiiri. Su-aashan labaad maxaa lagu yidhi? Toss five fair coins all at once. Shan macnaha coin. Coinka waxa waaye lacagta shilinka, euroga, poundiga, halka macnaha kuwa aan noteska ahayn. Marka shan euro aan kasoo qaada haddoo kale, kor u tuur, hal mar wada tuur. Markaa wada tuurtid, how many different outcomes are there? Meeqa outcome soo baxay? Waa og tahay shilinka wuxuu leeyahay dhinac la yidhahdo xarash iyo madax. Af Ingiriiskana waxaa la yidhahdaa head and tail baa la yidhahdaa. Dhinacna waa head, waa madax, dhinacna waa tail macnaha. Marka labadaas dhinac unbuu u dhacayaa. Marka shantaas coin markaan wada tuurno, imise outcome soo baxaya? Waxaa soo bixi kara yacni inuu imaado yacni laba head, saddex tail. Waxaa imaan kara saddex tail, laba head. How many macnaha different outcomes are there? Marka ma garan karno. Iyadana maxaan ku xalinaynaa? Probabilityga. Su-aalahan oo dhan ma aha su-aalo fudud oo markiiba aad iska xisaabi karto. Waa ujeedaa inaad u baahan tahay hab goona in loo xisaabo, qaacidooyin goona in lagu isticmaalo, formulooyin goona in la isticmaalo. Marka how many different, ta saddexaad fiiri, how many different ways can we select two people from a group of 12? Macnaha sidee laba qof aan uga dooranaynaa? Sidee looga dooran? Meeqa nooc ayaan uga dooran karnaa laba qof annagoo ka dooranayna group 12 qof ka kooban? 12kaas qof waxa waaye six male and six female, lix nin iyo lix dumar ah. Waa la fahantay? Lix raga iyo lix dumar ah. Marka aan 12kaas maxaa la rabaa? If at least one is one person, if at least one person must be female. Waxaana la rabaa ugu yaraan labada qof aan dooranayno mar walba ugu yaraan hal qof inuu ahaado, yacni dumar inuu ahaado. Marka 12kan nin iyo 12kan dumarka ah, yacni meeqa nooc ayaan u kala dooran karnaa? Kasoo qaad in loo dooranayo labadan qof macnaha chairman iyo vice chairman, macnaha urur dhisan ama mataqaanaa golo la sameynayo, macnaha committee la sameynayo ayaa waxaan rabnaa inaan uga dhigno qofna mataqaanaa chairman, qofna vice chairman, qof president inaan uga dhigno, qofna vice president inaan uga dhigno. Marka labadii qof, how many different ways ayaan u kala dooran karnaa labadaas qof? Waxaana markana la yidhi conditionka muxuu yahay? If at least one person must be female, haddii ugu yaraan hal qof uu noqonayo mar walba dumar uu noqonayo. Marka imise noocaan u kala dalban karnaa lixdaas nin iyo lixdaas dumarka ah? Macnaha iyada laftigeeda ma fududa. Marka howlahan oo kale waxaa lagu xaliyaa marka probabilityga lagu xaliyaa. Waa ila fahantay? Iyo howlo kaloo kasii tiro badan waan insha Allah examples badan oo different ah soo kala qaadan doono. Badanaa probabilityga ardada qaarkood yani waxay u arkaan inay tahay yani maado yaro adag. Sababtay u adag tahayna waa laba nooc ay u adag tahay ay ugu fikirahayaan ani aragtideeda. Mar waxay u arkaan waxay u badan tahay macnaha word problems. Iyadana waa word problem. Waa ujeedaa mar walba xisaab caadi ah ma arkaysa, mar walba hadal baa lagu siinaya, hadalladan oo kale iyo macnaha word problems lagu siinaya. Word problemskaasna problemo fudud maaha, waa sidaan oo kale. Mar walba ka fikir iyo intaadan waxba xisaabin qaabka xalin lahayd. Marka xoogaa yacni xisaabtii aan soo baranay oo kale ma aha, sida xisaabtii mataqaanaa aljabrada oo kale, sida xisaabtii trigonometriga, calculuska, xisaabaadkaas oo dhan waxaa u baahan tahay, ama geometriga waxaa u baahan tahay inaad formula isticmaasho. Haddii aad formulada fahantid iyo formuladaas siday ku imaatay, marka xisaab lagu siiyo markiiba formulada ku apply garaynaysaa. Markaasna haddaadan formulada qaldeynin iyo qaabka looga shaqeeyo, waxay u badan tahay inaad xisaabta markaaba answerkeeda aad soo hesho. Badanaa waxa waye hab mechanical ah ayaa wax loo xisaabiyaa, macnaha chapteradii hore aan soo wada baranay iyo macnaha xisaabaadkaas kale. Laakiin probabilityga muxuu kaga duwan yahay? Mar walba su-aasha meesha taala waxay tahay yacni word problem. Word problemkaas oo ay ardada u arkaan inay difficult tahay ka fikirkeeda iyo waxa lagu weydiiyey iyo qaabka u raadin lahayd. Marka kalena formulada heli lahayd ayaa iyadana saa ugu shaqeyn lahayd adag. Waa ila fahantay? Marka hababkaasaa macnaha ay badanaa ay ardada u arkaan inuu probabilityga yahay yacni maado yara adag. Laakiin haddii aan insha Allah aan guda galno oo aan formulooyinka iyo qaababka looga shaqeeyo iyo si tartiib tartiib aan uga shaqeyno, examples badan aan soo qaadano, insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ku fududaato.
Waxaan u gudbaynaa haddana, insha Allah, combinatoric terminology. Macnaha terminology waxa waaye erayaasha la isticmaalo. Waa og tahay maado kasta ama macnaha cilmi kastoo la baranayo wuxuu leeyahay, ama chapter kasta wuxuu leeyahay terminology u gooni ah. Marka waxaa muhiima inaa terminologygaas, insha Allah, aan fahmo. Hadda waxa terminologygu wuu badan yahay, laakiin hadda, insha Allah, intaan oo aan qiyaasayo inay tahay inta basic ah fahamkooda intaasaan soo qaadanaynaa. Tan koowaad waxa waaye experiment. Mar walba marka la sameynayo probabilityga, badanaa experimenta la sameynaya. Experimentigaas oo aan macnaha fiirinayno bal maxsuulka soo baxay iyo outcomeka aan helayno. Marka ama observationa la sameynaya. An experiment is an activity in which the outcomes are observed. Mar walba experimentiga la sameynayo waxa waaye howl ama activity kaas oo aan fiirinayno mar walba, yacni waxa kasoo baxaya, outcomeka kasoo baxaya, resultiga kasoo baxaya. Waa la fahantay? Anagoo macnaha observation ku sameynayno. Tusaale ahaan, markaan €1 ama £1 kor u tuurno, waa experiment aan sameynaynaa. Shilin baan kor u tuurnay, lacag baan kor u tuurnay. Lacagtaas aan kor u tuurnay waa experimentigii. Waa la fahantay? Lacagtii aan kor u tuurnay waa experimentigii. Maxaan rajaynaynaa marka? Macnaha waxaan rajaynaynaa outcomeka kasoo baxa, macnaha inay head u dhacdo ama inay tail u dhacdo, ama xarash inuu u dhaco ama madaxa inuu u dhaco. Waa la fahantay? Marka waxa markaas aan rajaynayno inuu soo baxana waxaa la yidhahdaa outcome baa lahaa. Marka ugu horeysa experimentaan sameynaynaa, waa activitygii aan qabanaynay. Isla markaasna waxaa la yidhahdaa waxaan rajaynaynaa outcome, macnaha result aan sugaynaa. Resultiga markaan €1 kor u tuurno, it means waxa weeye inuu noo soo baxo dhinac head ah ama dhinac tail ah. Waa la fahantay? Marka labada erey muhiimka maxaa waaye? Experiment mar walba inaan sameynayno, outcomena waa resultigii ama waxa aan sugayno inuu noo soo baxo. The entire set of all possible outcomes, waxa outcome-ka dhan ee noo soo baxayo oo aan rajeynayno, is called the space sample, sample space baa lahaa. Space sample maha, waa sample space. Is called the sample space. Sample space waa maxay? Waa all set of all possible outcomeska. Tusaale ahaan, hadda haddii aan tuurno €1, macnaha waxaan sugaynaa waa maxay? Marka inta ay hawada ku jirto maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa inay head u dhacdo ama inay u dhacdo, yacni, tail. Marka two possibility waay. Labadaas outcome aan sugayno waa sample spacekii. Haddii aan macnaha dice ama domino ama laaduga aan kor u tuurno, maxay leedahay? Lix dhinacay leedahay. Marka lixdaas dhinac midaan sugaynaa. Waa la fahamtay? Inuu dhinaca halka u dhaco, dhinaca labada inuu dhaco, dhinaca saddexda ku taal inuu u dhaco. It means, yacni, lix dhinacay leedahay. Marka lixdaas dhinac ayaan rajaynaynaa die-ga inay mid un noo soo baxdo. Marka waa maxay all possible outcome-ka aan sugayno? Waa six. Marka sample spacekeena maa maxay? Waa six waay. Marka sample spaceka wax kale maaha, waa all possible outcome-ka aan sugayno inuu noo soo baxo markaan experiment samaynayno. Marka iyadana waxaan baranay hadda waxa la yidhahdo, yacni, sample space oo ah macnaha all possible outcomeska. Maxaa noogu xigay marka? An event iyadana inaan barano. Waa maxay event? Event is a subset of the sample space. Sample spaceka muxuu ka koobnaa? Many outcomes uu ka koobnaa, sooma, oo aan sugayno. Marka one outcome ka mid ah sample spacekaas waxa waye waa event. Tusaale ahaan, waa tuurnay €1gii, outcomeskeena wuxuu ahaa two out, laba labaan sugaynay. Sample spacekeena waa waxa waye waa labo. Marka dhinaca tailka u dhacay waa event, hal hal wax buu noogu dhacay. Marka event is a subset of all sample space. It might be one, hal uu noqon karaa waxa anaga eventiga noo soo baxaya ama aan rajaynayno, or more, ama ka badan, of the possible outcomes, waxa outcomeka aan sugayno dhan. Marka muhiimka hadda inta aan ka baranayna waxay tahay, waxaa ugu muhiimsan outcome oo waxa aan resultiga aan sugayna ah, sample spaceka oo ah all possible outcomes, iyo event oo ah asaga subsetka sample spaceka. Waa ila faham? Marka insha Allah intaas mar walba hadalladaas way nagu soo noqnoqonayaan. Marka kuwaas oo dhan waa inaa insha Allah dusha ka taqaanaa iyo ujeedadooda iyo waxa laga wado. Waxaan fiirinaynaa marka one part task, hal shaqa, hal howl markaan qabanayno, macnaha counting observation, anagoo macnaha tijaabo ahaan u xisaabeyna. Tusaale ahaan, waxaa soo qaata, yacni, coinka soo qaata. Marka toss a coin, kor u tuur, yacni coinka. Coinka waa lacagtan euroga ama lacagtan macnaha poundiga, wuxuu raba ha noqdo. Marka toss a coin waxaan leenahay, waxaan kor u tuuraynaa. Toss waa taqaanaa, it means waa lacagtaasaan Kor u tuurnay. Markaan tuurno, laba outcome baan sugaynaa. Outcomeka waa maxay aan sugayno? Macnaha waa laba nooc oo ah inay noogu soo baxdo head. Head waa madaxii, inay madaxa waa kan, inay head ka noqoto ama inay noqoto tail. Tailkana it means waa dhinacan kale. Marka labadaas un baan sugaynaa. Hadda kor u tuurto coinka, toss a coin, toss a coin. Coinka markaan kor u tuurno, ama headkan oo noo soo baxay, kana head ah, kan waa dhinacan, waa head, dhinacan waxa waaye waa tail. Labadaas dhinac midkood unbaa inoo soo baxaya, no outcome kale ma jiro. Marka inuu head noo soo baxa, inuu tail noo soo baxo. Macnaha waxaan tuurnay haddana die-gaanaan tuurnay. Maxaa la yidhi idana? Toss a die. Hooskaas aan ku qoro toss a die ama fair tail. Die-gaasaan tuurnay. Asagana meeqa outcome ayaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa lix dhinac uu leeyahay. Dhinac waxaa ku qoran hal, dhinac waxaa ku qoran labo, dhinac saddex, dhinac afar, dhinaca hadda afar waa kana, dhinac shan, shan waa kaas waa kuu muuqdaa, dhinacna lix, lix dhinac uu leeyahay. Marka ama kor markaan u tuurno, ama waxaa noo soo baxaya dhinaca halka ku qoran, ama dhinaca labada ku qoran, ama dhinaca saddexda ku qoran, ama dhinaca afarta ku qoran, ama dhinaca shanta ku qoran, ama dhinaca lix ku qoran. Intaas unbaa inoo soo baxaya, wax kaloo inoo soo bixi kara male. Marka macnaha six outcome aa noo soo baxaya. Hadday one-ka u dhacdo, one hadduu dhinaciisu u dhaco, marka waa one event. Laakiin yacni waa maxay sample spaceka? Sample spaceka waxa waaye all outcomeska waaye, 1 ilaa 6, lixdaas dhinac ay u dhici karto. It means waa sample space keeni. Kan sample spaceka waa maxay? Waa labo, sababtoo head and tail u dhacaya. Waa ila fahamtay? Hadduu head noogu dhaco, it means waa one event. Laakiin meeqa outcome aan sugaynaa? Sidoo kale labaan sugaynaa. Waa ila fahantay ujeedada? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale oo ah one part task oo counting by observation ah. Waxaana yidhi one number is to be chosen from the sample space of the stylized numbers shown below. Nambaradan hoos ku yaala oo sample spaceka ah, all possible outcomeska aan ka rabno ayaa macnaha kuwaas oo weliba ah stylized numbers. Stylized waxaa lahaa nambaradan macnaha qaabkan waaweyn loo qoray oo stylizedka ah. Computerka waa taqaan qaabka kala duwan ee wax loogu qoro. Marka bold iyo wax saas la dhahaa, stylized iyo. Marka numberskan hadda aragtid, kan waxa waaye waa 63, laakiin wuxuu ku dhex jiraa meel black ah, square ah. 22, 18, 31 meel cadaan uu ku dhex jiraa, laakiin waa 31, 20, 34, 15, 27, 52. Numberskan qaarna macnaha ku jira meesha oo macnaha black backgroundga ah oo macnaha meeshooda hoose ay tahay yacni madowga, qaarna ay tahay kan oo kale hadda white background ah, backgroundgooda hoose la cadeeyey. Yacni oo numberskan hadda aan sheegay ah waxa weeye waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal number wey. Sagaalkaas number ayaa marka waxaana laga weydiiyey inaan qaab u xisaabno. Waxaana la yidhi list and count the number of outcomes in the following events. Liis garee, isla markaasna xisaabi nambarada outcomeska possible resultiga aan imaan kara the following events, eventskan soo socda. Yani A iyo B iyo C ayaana la yidhi. A waxaa la yidhi the number is odd, numberka waa inuu odd ahaadaa. Marka number odd waa taqaanaa. Odd waxa waaye nambarada yani kala badan, sida hal, one oo kale, three, five, seven, nine, kuwaas oo kale waxaa la yihahdaa odd ayaa la yihahdaa. Kuwa kalena even ayaa la yihahdaa, waa taqaanaa. Marka numberka waa horta waa inuu odd noqdaa baana la yidhi. Marka nalo muhiim ma aha hadda yani inuu numberkaas yahay yani black background ama inuu yahay white background inuu yahay, laakiin waxaana la yidhi waa inuu odd ahaadaa. Marka numberskan intee odd ah waana liis garaynaynaa. Isla numberskii baa halkaa noogu qoran, macnaha 63, 22, 18, 31, 20, 34, 15, 27, qaarna macnaha black background ah, qaarna white background ah. Marka annaga maxaana la yidhi? E maxay ahayd su-aasha? Yani wuxuu ahaa the number is odd, numberkeena waa inuu ahaada odd. Marka numberska oddka ah waa kuwee? Waxa weeye 63 waa odd, sababto three aa ugu dambeyso. Yani 31 waa ujeedaa, one baa ugu dambeeya, waa odd. 15 waxa five aa ugu dambeeya, waa odd. 27, 27na macnaheesa waxa weeye waa asna odd, seven baa ugu dambeeya.
Marka meeqa number ayaa odd naga noqday? One, two, three, four. Marka waxaan dhehaynaa four outcome. Marka maxaa inoo soo baxay? Four outcome ayaan leenahay. Macnaha resultiga noo soo baxay waa maxay? Afar weeye. Four outcome ama four outcomes. Waa ila fahantay? Marka how many outcomes inoo soo baxay? Afartan inoo soo baxay. Maxay kala yihiin? 63, 31, 15, 27. Marka B jawaabteeda iyadana maxay tahay? Marka numberka labaad B waxaan yidhi the number has a black background. Numberka waa inuu noqdaa black background. Macnaha intee madow ah? 63, 22, 18, 34, 15, soo maaha? Kuwaasoo dhan waa maxay? Waa black. Marka maxaan leenaha outcome-ka aan sugayna halka aan ku qorno B maxay noola mid tahay? B waxa waaye yacni 63 waa black background, 22, 18 sida halkan ka aragtid, 34, 15, intaasoo dhan waa maxay? Waa black background. Marka waa maxay? One, two, three, four, five. Macnaha meeqa outcome aan helnay? Five outcome ayaan helnay. Five outcomes ayaa noo soo baxay. Shan maxsuul ama shan result aan helnay. Waa ila fahantay? Aan fiirino number C. C maxaa nala yidhi? The number is even. Numberka waa inuu even noqdaa. Even waa maxay? Numberada isla eg. The number is even and has a white background. Wuxuuna leeyahay macnaha backgroundgiisa waa caddaan, kuwa caddaanka ah wey. Laakiin waxaan yidhi waa even. Hadda maxay ku kala duwan yihiin 31 iyo 20? Labadaba waxa waaye waa white background waay. Laakiin 31 waa maxay? 31 waa odd. Yaa even ah? 20 ayaa ah. Maxaa kaloo caddaan ah? 27 iyo 52 ayaa caddaan ah. Waa ila fahantay? 27 marka waa caddaan, laakiin waa maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay odd bay ka mid tahay. Odd waay. Annagana maxaa nala weydiiyey? Even. Marka maxaan qaadanaynaa? 52. 52 waa maxay? Iyada waa even. Marka laba number unbaa even ah, caddaan backgroundgooda uu yahay. Waa 20 iyo 52. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay? Waa kana, waa 20gaas iyo 52gaas, labadaasaa noo ah. Marka C jawaabteena waa maxay? Jawaabteena waxa weeye waa 20 iyo 52. Marka labadooda maxaa waaye? Meeqa outcome aan helnay? Waxaan helnay two outcome aa noo soo baxay. Marka waxaan baranaynaa macnaha how to count one part task, hal shaqo keliya, counting by observation, anagoo macnaha fiirinayna oo macnaha markaa experiment ma samaynayna, laakiin waxaa noo qoran ama waa tuuraynaa, macnaha one poundiga koraan u tuurnay. Meeqaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay laba outcome. Saas oo kale diegii waa tuurnay, meeqaa noo soo baxaya? Macnaha waxaan rajaynaynaa six outcome iyo sidaan oo kale. Marka hadda yacni waa marka aan baranayno one part task sida counting loogu sameeyo. Waa ila fahamtay? Marka insha Allah videohana qaybta halkaan aan ku joojinaynaa. Maxaan soo baranay hadda? Waxaan soo baranay anaga combinatoricska waa baranay. Maxaan kaloo baranay? Terminologyga waa baranay. Waxaan kaloo baranay one part task, laakiin maxaan fiirinay? Example ka soo qaadanay counting by observations. Marka insha Allah videoha kale waxaan ka bilaabaynaa one part task oo noo ah, laakiin making a list, sida list loo sameeyo oo loo xisaabo. Marka saasaan hore ugu soconaynaa. Marka videohana qaybtaan halkaas ayaan ku joojinaynaa.